Maanta halkan waxaan ka dhaleecaynayaa oon digniin iyo wax walba uga bixinayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku dhaqaaqay tallaabooyin aad iyo aad u xun. Inan yar oo dhallinyaro ah oo laba xidigla ah oo ah kaasheerkii madaxtooyada askartiisa ayuu wuxuu ku dhaqaaqay oo uu yidhi ha laga bedelo meesha annakaa leh. Waar madaxweyne ku-xigeen baynu u doorannay ma qabyaalad baynu u doorannay? Kadibna waxaa lagu yidhi waar inanka iska daa. Wuxuu yidhi waaban iscasilayaa buu yidhi. Anigu haddii aan laga beddelin oo nin maxadcase aan la geynin waxa weeyi waan iska beddelayaa buu yidhi. Ninkaasi madaxweyne ku-xigeenka ka ah Jamhuuriyadda Somaliland waa ninka midayn kari waayey ee isku keeni kari waayey gobolka Awdal. Wuxuu mar walba istaagayaa maxad casan ahay, markaasaa Jamhuuriyadda Somaliland hoggaamin karaya. Ninka burburinaya, jebinaya, ooda u rogaya xusbiga Kulmiyana waa isaga. Hadduu maanta sii joogana cid dooranaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay markaasi madaxweyne ku-xigeen, qabyaaladaadii way farabadatay, lexjecladaadii way farabadatay, xataa maalgashi meelo badan inaad ka samaynaysid ayaa lanoo sheegay oo aad ku jirtid qolada laydhka inaad ku jirtid oo qolooyinka kale aad ku jirtid waa lanoo sheegay. Waxaan ku leeyahay markaa adeer, lacag urusi baad u timid meesha ee madaxweyne ku-xigeen umaad iman. Dalkana waad baabiinaysaa, adigaana jebinaya, Kulmiyana waad jebinaysaa. Haddaad Muuse madaxweyne xugeen u noqotidna cid alla cid dooranaysaa ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
May, isagu waa madaxweyne ku-xigeen, tartan buu ka qayb geliya, Kulmiyuu sharaxay, waa loo doortay. Ma u codaynaysaa Kulmiye adoo matalaya?
Waxa weeye ninkaasi haddii uu madaxweyne ku-xigeen u noqdo mudane Muuse Biixi Cabdi, cid dooranaysaa ma jirto. Samaroon ma dooranayo, cid kalena ma dooranayso. Waxaan qabaa markaasi ninka qabyaaladda ku dhaqaaqaya ee weliba qabyaaladiisii ay noqotay mid sii hoosaysa ee Baa Cabdi u tegaya, waa ninkaasi ma madaxweyne ku-xigeen buu noqonaya? Ma noqonayo adeer.
Adigu ma u codaynaysaa mar kale?
Waar war kale keen adeer.
Dhaliilahanaad ku dhaliilaysa maxaad caddayn u haysaa?
Waxaan caddayn u hayaa maanta ninkaasi wuxuu yidhi ninkaasi ha la bedelo, haddaan la bedelinna waan iscasilayaa buu yidhi.
Ninku muxuu ahaa?
Ninku wuxuu ahaa nin meesha ka mid ah oo laba xidigla ah oo xisaabiyo u ahaa oo aanaan garanin cid alle cid uu yahay ayaanaan garanin. Wuxuu yidhi maxaad casaa la keeno.
Markaa Xasan Cawaaleyn, adiga danta kuugu jirtaa maxay tahay ninkaad sheegaysa ee madaxweyne ku-xigeenku eriyey?
Maya, waxa weeye danta iigu jirtaa waxa weeye waa inaan ummadda u hadlo. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha wakiilada. Marka cid kasta oo la taabto waa inaan u hadlaa.
Miyaana laftarkiisa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland isagaana duraynin kuwa u hilinaysa guddoomiyaha arrimaha bulshada isagoo kama mid aha miya?
Dee hadduu dembi galo anna adeer waan ku caddaynayaa, sow dembiile maaha.